Maamadaa soo gashay, bareegaan ka qabtay, bareegga waa jiitamay. Markaasaan ka gooyey, waa suguntay gaariga, berimaan geliyey.
Waxaa loo haystaa Waa ahaa maandooriya saaid u cabaa ninkan.
Maandeeriyo cabaal leh.
Adaada taagnaaye garaama ciidanaa soo qaaday, waa soo baxay, waxaa ku leexday Ceelturaca meel la dhahayo, hal qadaa ku dejiyey, waa ka dhaqaaqay. Saa u socday, gaariyan iyo gaariyan kale isgoosaa ku kulannay. Gaarihii abaarihiis wuxuu maraa 20 oo markuu maraa gooladu igu soo horbaxe, seed ahaan uu ii saxsanaayo, luqaa uu soo baxay. Gaarihii marka arkay kama eede, bareegiyaa ku waayey. Bareegi markaa ku waayey, askari walaalkii ee ila tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhow Ismaaciil, aa meesha ku dhaawacmay, lugtaa ka jabtay. Askarigii waan qaaday, gaariyaa saarnay, waa baxe, xir maslaxa isgeeyey, anaa isku dhiibay gaari anoo wado.
Adiga maxaa ku orodsiinaya oo intaas sano maxaa ugu ordiyay? Ma nidaamka wadooyinka ilaalista? Maxaa u ordiyay oo isaa ku orodsiinaya?
Orod ma jirin.
Ya.
Orod wax lahaa ma jirin. Tali mudane gudoomiye, dhulka miinaata inta ka hor aanay la kacday. Markaa la kacday haddana gaarihiina xoog nuuma socon, tartiib waa u socday, luuqa soo baxnay. Gaariyan kalena isgoyska kama filnayn, amar Allah ku dhacday, waxa ilaa ii qoran ma celin karo.
Adiga arrinta maandooriyahan?
Maandooriyina isticmaalin aa ula arrin karaa, waa kaa.
Meeqa burburka oo gaari gawaarida intuu la egyahay? Sooma dhibaato ma gaarin gawaarida?
Burburka gaarihii kale waxaa uu dhacay qaybta doonta oo tiirka aa uu dhacay, tiirka wax yar gudaha u galay, kan kalena saanjaha hore gaari anaa waday, saanjaha ku buusmay.
Meeqa maraa shil gelisay baabuur?
Shil laba maraa galay bis. Waa kaa.
Marka koowaad intee ahayd?
Marka koowaad anoo socdo may istaaqfur, anoo bareeg gaarigaa bareegii sameeyey, bareegii anaa isku baroobeynaya ku waayey, gaarigii derbi uu ku dhacay. Gaarigii waa lii xiray, caalada gaadana inaa sameysaa la rabaa, kaliya diyaar waa dhahay. Gaarigii aa soo sameeyey oo u keenay.
Baabuurta isdaba ordaysa adiga inaa shilka mar kasta laba mar aa gashay shil, soo inaa wax ka barata maaha. Gaarigaas xawliga loo wadaayo yaa kugu qasbayo wad kugu adiga?
Mudan gudoomiye, gaarigii koo fariid la-aan waa marka taliyaha u geeyey, miskal taliyaha gaariidka, taliyihii gaarihan saas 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 haystaa leh, cilad badanaa ku jirto, inaan ii sameeyaa rabaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaa dheh. Waxaa lu dhahay askari ataa amaraa qaadee, amarka ruusiya ku dhaqaaqee, wuxuu ka imaada dhuu dushiyaa ii saarnaa dheh, ma jirtaa dhadhaa hay waaye gaariyaan moodi karaa dheh.
Meeqa sana darawal taade?
Anaa 4 sano.
Ciidan goor meeqa sanaa ku jirtaa?
2 sano iyo 10 bilood, 1 sano iyo 10 bilood ku jiraa.
Darawal ahaan maa lagu qaatay?
Haa.
Oday sida qiraalkiisa hadda la akhriyay ka muuqato inuu ku socday oo baabuurka uu ku waday 30 kilomitir barhabar, inuu ku socday 30 kilomitir barhabar, waa qof iska guurguuranayo si tartiiba u socdo. Maxaa yeelay saacaddu waxay ka bilaabataa 20, 40 ku xigto. Marshada koowaad markaa gelisid, sida baabuurka uu isaga wadaayay, macnaha markii la fiiriyo nidaamkiisa automatic waa joogtaaba macnaha. Taas beenuu ka sheegay. Wuxuu ku socday over speed, speed zaa'idahuu ku socday. Taasaa sababtay marka in uu gaariga xakamee waayo oo maamadaasiyta uu ku dhufto, khayr mas-uulnimo uu sameeyeyna ka timid. Mudan guddoomiye, badanaa baabuurta dowladda, gaar ahaan baabuurta ciidamada qalabka sida ay isticmaalaan, uma hoggaansamaan xeerarka nabadgelyada waddooyinka. Saddex caqabad ayaa ka jiri jirtay magaalada. Midda ugu horeysa waxay ahayd inay baabuurta ciidamada ay wataan waddada ku furtaan xabado, taasoo ah gaariga ka horeeya ama mootada ka horeysa inay xabad ku ridaan suu waddada uga leexdo, baabuurka ka dambeeyana inay xabad ku ridaan suu uga haro, taasoo sababi jirtay dhimashooyin tiro badan. Xafiiska xeeraalinta oo waajibkiisa gudanaya ayaa wacyigelinno badan ka sameeyey, eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey maxkamadda hor keenay, qaarkoodii la xukumay, qaarna lagu fuliyey. Taas, mudan guddoomiye, waa xalisantay badankeeda. Hadda laba caqabadoodoo soo hartay oo hadda aad u taagan oo gaadiidka ciidamadu ay sameeyaan. Midda koowaad, mudan guddoomiye, waxaa waaye speedka zaa'idka ahoo baabuurta lagu wado, sida hadda eedeysanaha uu sameeyey oo kale. Speedkaas caqabadihiisa waxaa ka mid ah inuu qofka baabuurka xakamey karin.
Baabuurkan qofka darawalka ka ah birta, qadarta Ilaahay waa gooni, laakiin birta qofka wado ayaa mas-uul ka ah inuu xakameeyo. Saasaa looga sameeyey bareeg iyo handbrake ba loo sameeyey. Caqabadda ugu badan ee ka dhalata, mudan guddoomiye, waxay tahay ciidanka gadaal u saaran xitaa inuu baabuurka markuu speed zaa'ida ku socdo oo wax ka hor yimaadaan ay ciidanka xitaa dhaawacyo ka soo gaaraan, ay ciidanka jajabaan. Mudan guddoomiye, caqabadda kale oo ugu dambeysa waxay tahay inay baabuurta ay ka baxaan seydkoodii, ay seyd kala maraan meeshii la rabay in ayaga lagu daysto oo bajaajlayda ayada daba kacaan oo waxay waddada sunnada ay u furaan ay daba maraan. Ayagii ayaa waxay sameeyaan yacni trespass ay sameeyaan, waddada ayaga aysan lahayn mahna waddada kale maraan, ayadana caqabado badanaa ka yimaado. Mudan guddoomiye, waxaan rajayn doonaa insha Allah markii markhaatiyaasha la dhegeysto in go'aamada maxkamadda ka soo baxaayo ay wax badan u tari doonto in ciidamada ay ku dhaqmaan nabadgelyada waddooyinka xeerarkooda. Maxkamadda waa.
Baabuurka noo wadiya waxaa ka soo baxnay wasaaradda gaashaandhigga, waxaa la soo maray warshadda oo burka yaa la soo maray, isbitaalka hooga. Markaan iritiis soo maraynay meesha waana dalcad, baabuurkana waa socday. Waxaa marka soo dhaafaynay derbiga oo isbitaalka hooga derbigiis soo dhammaahaynay, yaa waxaa jiro ka soo baxay maamo. Waxaa ka imaaday dhinacan oo waddadaan ku soconay, waddada kale yaa ka soo baxday. Bajaadluu ku dhagaaray, waa sagatay, waa ka soo badbaaday. Labadii wadda dhexdooda istaagday, dhaniyaa iska fiirisay baabuurkan waxaadaya aragtay, waxaa gashay aad ka goysid inta kusoo gaarin. Laba tallaabo marka qaaday, in baabuurka koraa ka saarnaa, laba tallaabo marka qaaday baabuurkana ka soo dhaxay.
Kadib
baabuurkii maamada ku dhacay, ani break ofto isku dayey, waa xakameey waaye. Baabuurkii hooga u socday umalayni, ani kora ka saarnaaye, waa xakameey waaye baabuurka ninka. Kor labaad haddana ku dhacay, kor labaad yaa ku dhacay.
Gaariga?
Haa.
Laba mar ku dhacay?
Maamadii.
Laba jeer ma ku dhacay macnaha?
Laba jeer ku dhacay, haa.
Shaqaabka noo sharax habkiisa ugu dhacay.
Marka hore waa ku dhugtay, soo maaha?
Haa.
Ani break ofto isku dayey, tabara u waayey. Kor labaad ka tabi tagay.
Ma fiiri, gaariga maxaa la ordaya saa dhanba isu ordaya?
Ani baabuurka staffa ka ahaa, kora ka saarnaa. Taas ninkii marshad galshay baa iska day, laakiin ani waxaa la ordayay ma aqaan.
Marka hore saanle ma lagu jira? Meeqa mar ay ka wadin oo shir galay gaariga? Meeqa mar?
Maya, markii koowaad leewaay.
Sidan oo xawliga markasta u wadi jiray?
Maya, ninkan baabuurka ma wadaynin. Maya, darawalka ma ahayn.
Ya.
Ninkan darawalkiisa, baabuurka darawalkiisa waxaa loo diray from Auswil. Saraakiisha kuntaa oo kala bedelshay, ninkaas meesha loo diray, ninkan baabuurka markaas soo qabsaday.
Oo ma ahayn miyaa darawalkii rasmi?
Darawalkii oo baabuurkaas darawalkiis ma ahayn.
Marka arrinta loo haysto Cabdulaahi, dhowr jeer ayaan digniino siiyey oon canaantay gaariga darawalka iga ahay. Dhowr jeer oo si qaldan isagoo ku socdo aan canaantay oon digniin siiyo oon dhahay saan wax ka bedel. Kasoo tag taas, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2024-ta, waxaa dhacday anigoo laygaga yeeray taliska ururka oo ka dhaqaaqay taliskayga horinta u socda maslax, asigoo meel xaafada oo Ceel Xaraar aagga barxadda lafaha maraayo, oo asigana ciidan kale oo meel ii deganay raashin u wado, inuu xoogaa asigoo si xawaaro saraa ku socdo, anigoo u socdo meesha lagaga yeero taliska oo iga soo dhacay goolad. Markuu gooladka iga soo dhacay, ilaa amarkii madaxa baabuurka markaa iskuis kala baxay oo waddada wuxuu uga dhiftay lugaha askarta meesha ka raracamaarto oo dhocda ah oo uga soo dhiftay. Marka askariyaa lugta uga jaba, anigana albaabka aan ku jiray wuu uga furmi waayey, albaab kalaan ka baxa. Ilaahay amarkiis waa arrintaas sahanka iyo sirdoonka ururka way soo sawireen isla markii oo caddayntooda way soo qaadeen in macnaha uu qaldan yahay ninkan. Intaasaan ka ogahay iyo in badan oon digniin siiyey askarigaas.
Waxaa kaloo loo haystaa?
Waxaa loo haystaa Waa ahaa maanduuriya saaid u cabaa ninkan.
Maandeeriyo cabaal leh. Maxaa ka mid ah?
Taasanaa caddayha xashiish.
Aha.
Daroogada loo yaqaan xashiishka u isticmaala, wax kaloo hadda darooga ku ogama jirto iyo jaadka.
Maxaa khasaare ka dhashay oo gaadiidka xaggiisa?
Khasaare waxaa ka dhashay, mudan guddoomiye, askari lagu magacaabo Ismaaciil Culow Cali oo ka tirsan horinteyda ayaa lug uga jabay. Labada gaadiidna midna waa wejiga hore ka burburo kow asiga waday, midka kalena meesha uga dhaco ka burburo.
Maxkamadda presentation ugu soo hordhignay maaskarihiisa sida u jajabnaay ilaa koofanihiisa, maxkamaddu way la aragtay. Waxaa caddaynaya marka inuu xawaare xaddhaafi ku socday maaskaraha iyo koofanaha gaariga sida ay u jajabeen. Mudana guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale Maxamed Xuseen Isaaq Ibraahim wuxuu ku xadgudbay sidoo kale qodobka 153 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah burburin hanti ciidan. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, xilligaasi waddada waxaa marayay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiri karaan dad dhagoollo ah, dad waayeello ah, carruur yaryar oo waddada la goysiiyo xilliga dugsi qur-aanka. Waxaa kaloo waddada mari kara arday Soomaaliyeed oo iyagana yaryar ah. Kama taxadirine, wuxuu dalcadda si xawaare ah xaddhaaf uga soo degay. Gaariga uu wado asigoo xaddhaaf u wado ayuu dalcadda ka soo degay. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu jabiyey qodobka 74 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka oo wuxuu ku socday xawaare zaa'ida. Sidoo kale mudane guddoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh, eedeysana Maxamed Xuseen Isaaq Ibraahim wuxuu jebiyey haddana qodobka 75 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, kaasoo ka hadlayo waa in la yareeyaa xawaaraha ama orodka waduhu, waa inuu yareeyaa xilliga uu marayo isgoosyada, dalcadaha iyo buundooyinka. Marka hadda wuxuu ka soo tegtay dalcadaha, dalcadda oo wasaaradda gaashaandhigga oo tarbuunka ayuu ka soo degtay. Labadaasi qodob 74, 75 xeerka nabadgelyada waddooyinkana wuu ku xadgudbay eedeysana Maxamed Xuseen Isaaq Ibraahim. Mudane guddoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh, sida aan maxkamadda horteeda ka sheegay, 1985-tii ilaa 87-dii ayuu soo shaqeeyey. Waa muddo 40 sano ka hor ah ama 38, 39 sano ka hor ah. Hadda wuxuu ciidanka ka mid yahay 15 sano. Mudane guddoomiye garsooreal maxkamadda sharafta leh, maadaama uusan ka fikirin waddadaasi inay mari karaan arday yaryar, maadaama uusan ka fikirin inay waddadaasi mari karaan dad dhagoollo ah, maadaama uusan ka fikirin waddadaasi inay mari karaan dad xataa iska waalan, maadaama uusan ka fikirin inay waddadaasi mari karaan dad waayeelle ah, sida uu haddaba gaarigu ugu dilay, Allah u naxariistee, Maamo Xakiimo Ibraahim Xasan oo 70 jir aheed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in Maxamed Xuseen Isaaq Ibraahim maxkamaddu ay ku hesho qodobadii aan ku soo eedeynay. Eedeysana Cabdulaahi Cabdiraxiin Cabdiqaadir xafiiska xeraarinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada kale ah 440 baaragaraaf 2. Wuxuu dhaawac adag u geystay dhibano lagu magacaabo Ismaaciil Culow Cali. Eedeysanaha sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 412, 413 oo iyaguna ka hadlaayo daraagiska iyo muqaadaraadka. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 153 oo ah burburin hanti ciidan. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysana Cabdulaahi Cabdiraxiin Cabdiqaadir wuxuu si bareera oo gardarro ah oo weliba taliyo horankiisii oo ah sarkaalka xukumayo gaariga la socdo ayuu wuxuu ka dabageeyey gaari. Kabacdi wuxuu sameeyey intuu ka haray oo waddo kale ka baxay ayuu wuxuu dhinac kaga dhiftay gaarigii taliyo horinka saaray, waxaana ku dhaawacmay dhibano lagu magacaabo Ismaaciil Colow Cali oo hadda jaban isbitaal la yaallo. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, xilliga falkaasi uu galayay waxay ahayd taariikhdu 25-kii bishii sagaalaad 2024. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xilliga falku dhacayay waa 6 saac oo duhurnimo, waa xilliga ardada iyo iskuullada laga soo daayo, carruurta yararkaana dugsiyada qur-aanka laga soo daayo. Mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh, wuxuu inta badan oo dhowr jeer hal iyo laba aan ahayn, sida taliya horinkiisa uu sheegay, wuxuu sameeyaa inuu shilalka ayuu u badan yahay. Taliya horinkiisii oo la gaarigan tartiib u wad ayuu inta ka diido ka haro waddada dhinac kale ka maray, saas ayuuna shilka ku geystay.
Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin dadka gala dembigaasi waafaqsan 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanayaasha Maxamed Xuseen Isaaq Ibraahim iyo eedeysana Cabdulaahi Cabdiraxiin Cabdiqaadir, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, aan ka codsanayaa in ay ku qaado qodobadii aan ku soo kala eedeynay, si ay tusaale ugu noqoto ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho, waddooyinka gaadiidka ciidanka wada, kuwaas oo inta badan aan waxba micnaa aysan ka lahayn shacabka Soomaaliyeed, gaadiidkana loo wado xawaaro zaa'id ah. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, tusaale inay u naqataarnaa. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ugu dambeyn in qodobada aan ku soo kala eedeysanayaasha maxkamaddu ay ku hesho. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Xuseen Isxaaq Ibraahim waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 434 iyo qodobka 156. Mudane guddoomiye, qodobka 434 wuxuu ka hadlayaa dil bareer ah, ulakac ah, mubaashara ah. Waxaa loo kala qaadaa dilka labo: dil oo mubaashara ah, qatlulmubaashir, iyo qatla hayr mubaashir lah. Labadaasaa loo kala qaadaa. Xafiiska xeraalayaha guud wuxuu ku soo eedeeyey qodobka 434 oo ah qatli oo mubaashar ah, oo lakac ah, qasad ah. Mudane guddoomiye, qodobka 434 ma aha qodob mustaqil ah, keligiisa meel istaagaya ma aha. Waa qodob caddeynayo qof allaale qofkii qof dila in la dilo ayuu caddeynayaa. Mana jirto wax macnaha oo ah dil oo mubaashar ah. Muwakilkay wuxuu caddeeyey inuu baabuur waday, baabuurkiina uu socday, amba xawaara ha ku socdo amba xawaara la'aan ha socdo, in marxuumadda dhimatay ee jidka si kadis ay ku soo gashay, oo ay sheegeen markhaatiyaalkiina ay sheegeen si kadis inay ku soo gashay, markaasna gaarigii amba xawaar ha ku socdo amba xawaare ka yar ha ku socdee, dhibka meesha ka dhacay inuusan ahayn qatle oo mubaashar ah, oo ahaa qatle oo baabuurkaas daaba inay dishay qofkaas. Dilka labaa loo kala qaada: dil mubaashara, dil hayr mubaashara. Dilkan hayr mubaashara waay, maxaa yeelay xabadna laguma dhufanin, wax kaloo wax dilin laguma dhufan. Shareecada waxaa ku cad walaa qisaasa ilaa fi lcamdi. Dilka camdiga ah oo 300 434 oo caddeynayo waa dilka kaska ah waay. Dilka kaska ene waxaa laga rabaa qasdul ficli, qofka inuu ficilka u qasdo, oo asiga amba qora ha noqdo, amba dhagax ha noqdo, amba wax kale ha noqdee, qofka inuu u qasdo. Wax qasad ahoo meesha jiran ma jirto. Ninkan baabuuroo waday, maamadana waa socotay, qof waayeelay ahaaday, jidkiiyay soo gashay, baabuurkiyaa dardaray. Eedaysana maxkamadda wuxuu sheegay markii waa ka jaray, dhankii aan u jaray ayay aaday, haddana waa ka sii jaray, haddana dhan kale soo aaday, meeshiina waa ku dhaawacantay. Dhaawacaasna waxaa ka dhashay dhimasho ayaa ka dhalatay. Eelaa la dhahaa, qodob ayaa caddeynayo oo ah 445 waa dilka maxaa la dhahaa shilka ah ayay ku caddahay. Muwakilkeena qalad ma laha, maamada dhimatana qalad ma laha. Waxaa qaladka iska leh maamada, dadkeeda qaladka iska leh. Maamadaas waayeelka ah inaa magaalada lagu soo dhexdeeyo, magaaladan oo inta baabuur iyo inta mooto iyo inta waxoo socdo ee tirada ka bateen, maamo waayeel ahoo 80 jir ah inaa laamigaas lagu soo deeyo, qaladkaas iyo mas-uuliyad daradaas iyo taqsiir macnaha ka gaabiskaas waxaa qaadanayo dadkii ayada maxaa la dhahay oo gacan qabaskeeda lahay. Aawo dadkii maxaa wartaas waayeesha laamiga ugu soo deeyeen in la weydiiyo waayo. Ma aha nin gudanayo waajibaadkiisa oo baabuurkiisa wato in la yidhahdo maxaa la dhahay waxaas waxaasaa dhaceen, waa qalad. Maamada iyo baabuurka haddii had waa laga dooda la dhaha maamada maa saxneed, baabuurka maa saxnayo. Horta waxay u baahan tahay in taraafika la keeno, meesha la tago, la fiiriyo, ma baabuurkaa qaldanaayo, maamada maa qaldan, horta in la kala fiiriyo. Markhaatiyaala lasoo dhoobay, ninkii asaaba qiraale markhaati maxaa lagu keena? Markhaati maba loo baahno. Ninkii asaaba dhahoy gaaraa waday, maamaa soo gashay, maamadina waa dhaawacaa gaar, dhaawiciina waa u dhimatay, waa iska caddahay. Markhaatiyaalaa la keenay, laakiin maamadan qasadna kuma dhiman. Dadkii ayada xanaanadeeda lahaayaa laamihii ku soo fasaxay, baabuurtii ma iska fiirinin, waa iska socotay. Qalad ma leh, wax qalad ay leedaha ma leh.
Ninkan baabuur ku watan wax qalad leeyahay male, maxaa yeele baabuur ma aha qof maaha, baabuur waa shay ka baxsan, fariinaa la waayi karaa, waxbaa helaabi karo, waa wax qasadka ka baxsan waayo. Meeshii qofaa ku dhintay. Xafiiska xeraalaha guud waxay ahayd inay kusoo eedayaan qodobka 445 inay kusoo eedayaan ay ahayd. Horta maba ahayn 434 inay kusoo eedayaan, wax lala yaabo waay, cajiib waay wallahi. Cabdiraxiin Cabdulqaadir wuxuu geystay dhaawac si waafaqsan qodobka 440. Waxaa kaloo lagu soo eediyey 412, waxaa lagu soo eediyey 413. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu xashiish cabo, inuu cabtooy yahay, inuu wax sameeyo. Nin cabtooy ah la og yahay oo xashiish cabo, ninkii baabuur ku dhiibi ka war, aaw taliyihii baabuur ku dhiibi, maxaa u qaadaa mas-uuliyadda? Meesha taqsiir wuxuu ku gaabiyey uu ka gabood falay nin cabtooy ina baabuur loo dhiibo. Ayagaaba sheegay markhaatiyaalkii meesha la kala cabtooy waay, nin cabtooy ina baabuur gacanta laga saaro la yidhaha baabuurkan wad, taasaa aheedo maxaa la dhahay mas-uuliyatu takhsiiriya la yidhaha. Waxaa ka dhalanayo ka gaaban mas-uuliyad taliyaha la rabo inuu ciqaabta qaato. Mudane guddoomiye, asigana waa aqirsan yahay inuu dhaawac geystay. Waxaan rabaa dhaawac uu geystay oo keliya in lagu qaado. Mudane guddoomiye, xafiiska xeraalaha guud waxaa la rabay si waafaqsan qodobka 110, 163 inuu soo caddeeyo faldambiid inuu dhacay, faldambiidka dhacan uu yahay dadkan ay geysteen, eed iyo qofkin inuu iswaafajiyo. Meeshan waxaa ka cad ina wixii dhan iswaafaqsaneen. Nin shil wax ku geysta wax lagu soo eeday 434. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad go'aan ka gaartid, aana ku qaadid si waafaqsan qodobka 122, maadaama muwaakiliinteed ay ahaayeen dad gudinaya waajibaadka dowladdan ay ku amintay ina baabuur ay wadaan. Baabuurna sidiisaba qofka ma wadee, shilaa imaan karo, wax walbaa imaan karo. Magaaladan waxaa waaye magaalo oo amnigeeda oo alloo sahal uu yahay. Baabuurta ciidamadan waxaa naqaanaa sidoo zaa'id ay ku socdaan, xawaaray ku socdaan. Baabuurta ciidamada intooda badan waxay ku socdaan xawaaray ku socdaan. Xawaarahaas markii baaran waxaa u maleeyey magaalada qaraxyo iyo bilaayo iyo wax badanaa ka jiro, inay ka cararayaan miino haddii ku istaagto un ciyow ka gudub, saasaa u qaata aniga baabuurta markay arkay xawaarahooda iyo orodkooda. Haddii nafteeda taas qalad ay tahana, waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo, loo sheego baabuurta in tartiib loo wado. Waay mana aha hadda in laga doodo maxaa la dhahay maamada qaldaneed iyo kanaa qaldanaa iyo hebelaa soo gale. Annaga hadda howl taraafika ma naqaano, taraafika lama keeno, hadda taraafika nooma sharxa. Hadda waxaan rabaa muwaakiliinteeda in la beriyeelo, ninkaasna diyadii laga qaado, ninkaasna dhibka uu geystay in asigana laga qaado, wixii ciqaabeen in laga fududeeyo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxaa kaaga baxay dooda horta? Maxkamaddana maxaa ka codsanaya?
Aniga sideeda macnaha waxa waaye gaarigaas tartiibaan u waday, maamadaas Ilaahay igu sababay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhaawac ahaan xaggaan geeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin, muxuu ahaay, waa u dhimatay. Marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaa in macnaha xorriyaddeeda ay siido. Intaasoo sanan gaar usoo waday dowladda, wax dembi aan geystay ma laha. De waxay igula talisana diyaaraan wahay aniga, ciqaabta ay siisana diyaaraan wahay inay qaato.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya? Maxaana ku baxay?
Horta qofkaas gaarigii shilku kam waaye, waxa Ilaahay kuu qora maanta ma gefayso, wixiina kasuma dhicin, inaa kasoo geysna muu soo bixin, waxa Ilaahay uu sababay. Sababta Ilaahay maanta cid celin karta male. Waxaa ka codsan lahaa maxkamadda ciidanka qalabka sido ciqaabta aniga inay ii fududeyso oo shaqada qaranka waajibaabkii taagan in hore usii galo.
Waa mahadsanta. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.